Hay'adda Hayat Foundation oo xarunteedu tahay magaalada Dallas ee dalka Maraykanka ayaa gaarsiisay deeq lacageed oo gaaraysay $10,735 oo loogu iibiyey raashin dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada ayaa qayb ka ahaa dadka soo dhiibay kaalmo lacageed oo gaaraysay $4,410, taasi oo lagu iibiyey raashin, maadaama ay dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ay u baahnaayeen raashin. Cabduqaadir Hasiid Axmed oo loo soo wakiishay gaadhsiinta kaalmada raashinka ah dadka reer Beledweyne oo ay fatahaadda webiga Shabeelle dhibaataysa ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka iyo dadka la gaadhsiiyey.
Maanta November 26 waaye 2019-ka, waxaan joognaa Beledweyne. Alxamdulilah, horta number one Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah uga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda maaragtay Dallas Fort Worth Texas ee Maraykanka oo soo dhigtay $10,735.29, iyo jaaliyadda Calgary Canada oo ayadana soo dhiibtay 4,410. Meeshaan 300 oo family ayaan wax u qaybinay oo rabnaa u qaybinno. Waxaan hadda ilaa hadda xamarna dad ka badan 400. Marka kuma aana talagelin, laakiin insha Allahu tacaala waxbaan isku celceli doonaa. Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Reer Beledweyne intaan magaalada dhex marayn waa xoogaa wareysiyaalaan kala qaadanay. Kulligood waxay ka sanaayeen alxamdulilah, yani dhibka dhacay meeshaana biyaha dadkii faqiiri taajir ma yaqaanaano, biyihii dadka dhan ay sameen. Marka qofka aragta wuxuu ku leeyahay alxamdulilah, Ilaahay uga mahad celinayaan. Marka idinkana dee dadkiina dadka wax sadaqaystay, dadka lacagta bixiyo, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro, midaa maalinka qiyaamo ku faa'idaan Allah idinkaga dhigo. Reer Dallas Fort Worth iyo Calgary ee Canada, jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadka la gaarsiiyey kaalmada raashinka ayaa ahaa kuwii ugu liitay oo ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, iyagoona walaalahood Alle uga baryay inuu beddel kheyr qaba siiyo kaalmada raashinka oo ay soo dhiibeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalayaal. Walaalaha noogu deeqay raashinkan oo ka soo dhiibay waddamadaas kore oo ay ka mid tahay Maraykanka ama Kanada oo kaleento, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Khayr Allaha siiyo. Annaguna waa qoladii u baahnayd, khayr Allahna wada siiyo.
Waad mahadsantihiin jaaliyadda Maraykanka iyo Kanada, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo 100%, aadaad mahadsantihiin. Waxaan qaatay haaf bur eh, haaf bariis eh, caag saliid eh, haaf sokor ah.